Ay sii xoogaysanayso qorshaha racfaanka loo qaatay go'aankii salaadiinta beesha Fay gaareen bisha Oktoobar ee sanadkan, ayaa shacabka Wajeer waxay hamuun u qabaan inay arkaan mid ka mid ah musharaxa ee diiday inuu aqbalo natiijada odayaasha ka soo baxday. Dabayaaqadii bisha Oktoobar, beesha Fay ayaa sii daysay natiijada go'aankooda cidda ay garab qaban doonaan doorashada gobernatore ee 2022-ka. Ogaas Sheekha waxa uu ka mid yahay afarta musharax ee u taagnaa xilka ugu sarreeya countiga Wajeer. Xubnaha kale waxaa ka mid ahaa Dr Xasan Maxamed Aadan oo ah dhakhtar ku howlgala isbitaalka Nairobi South iyo Baash Cabdille. Baash ayaa hakiyay qorshihiisa musharaxnimo ka hor intaan lagu dhawaaqin go'aanka kama dambaysta, halka Weheliye uu bilaabay in codad lagu taageero uu ka raadsado codbixiyaasha beesha, iyadoo Ugaas uu kasoo horjeestay natiijadaasi si loo noqdo go'aanka beesha. Wuxuuna aaminsan yahay in looga baxay ballantii 2016-kii oo ahayd inuu xilligaasi u tanaasulo gafanihii hore Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud, isna la gacan qaban doono doorashada 2022-ka. Weheliye ayaa haskuduwaha guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee EACC ee gobolka Xeebta. Dhinaca kale, Ugaas Maxamed oo ah musharaxa kale ee sida cad uga hor yimid go'aanka beesha Fay ayaa ah khabiir dhanka teknolojiyada, iyadoo uu soo shaqeeyay shirkado intooda badana fadhigoodu yahay wadamada Khaliijka, wuxuuna haystaa shahaadooyin dhanka ganacsiga iyo teknolojiyada. Dr Xasan Maxamed Aadam ayaa la ogeyn go'aankiisa maadaama uusan taageerin, sidoo kalena ka hor imaan go'aanka salaadiinta beesha Fay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu ka dambeeyo qorshaha racfaanka oo qaatay in Xasan Weheliye uu baabiyo calanka beesha ee kursiga gobernatore ee Wajeera. Shakhsi ka agdhow Dr Xasan ayaa warbaahinta Kulan Post u sheegay in dhakhtarka uu yahay nin macquula, islamarkaasina uu ka gaabsanayo inuu ka hadlo musharaxa ay qaadeen beesha ilaa laga soo saaro natiijada racfaanka, islamarkaasina uu hadda bilaabi doonin campaign isbabar socda sida labada musharax ee kale. Maadaama uusan kasoo muuqan warbaahinta iyo fagaarayaasha, waxaa adag in la saadaaliyo ujeedka Dr Xasan. Dr Xasan oo dhashay 10-kii bisha Julaay sanadkii 1959-kii ayaa dhakhtar khibrad badan leh, wuxuuna saaxadan kusoo jiray 30-kii sano ee lasoo dhaafay, isagoona hadda milkiilaha isbitaalka Nairobi South ee ku yaala South. Intii u dhexeysa 1974-kii ilaa 1979-kii wuxuu ahaa arday wax ka dhigta iskuulka sare ee Alliance, kadibna wuxuu ku biiray jaamacadda Nairobi University, wuxuuna ka qalin jabiyey 1983-kii. 3 sano kadib wuxuu ku biiray jaamacadda Boston, halkaas uu ka soo qaatay shahaadada master degree ee qaybta caafimaadka. Shaqadii ugu horreysay ee loo diro waxay ahayd sanadkii 1987-kii, markaas uu noqday sarkaalka sare ee caafimaadka. Sidoo kale wuxuu ahaa madaxa isbitaalka Kangundo. Kadib muddo 2 sano wuxuu ka howlgalay xarumaha caafimaadka Machakos. Dr Aadam wuxuu ku biiray isbitaalka Kenyatta, halkaas uu ka shaqaynayay 3 sano. Sida lagu ogaaday dokumenti la helay, dhakhtarka ayaa isbitaalka Kenyatta u joogay waxbarasho, isagoo xilligaasi kasoo qalin jabiyey jaamacadda Nairobi. Muddadii u dhexaysay 1993-kii ilaa 1994-kii wuxuu sarkaal sare oo dhanka diiwaangelinta la taliyayaasha bukaanada ka ahaa isbitaalka Kenyatta National Hospital, halkaasi uu sidoo kale wax bari jiray ardayda kasoo qalin jabisay jaamacadda Nairobi ee halkaasi u tagay waxbarasho caafimaad. 1995-kii Dr Xasan waxaa loo magacaabay madaxa caafimaadka isbitaalka Pumwani. Wuxuu ka mid ahaa guddi uu magacaabay madaxweynihii xilligaasi xilka hayay Daniel Toroitich arap Moi si sare lagu qaado adeegyada caafimaadka isbitaalka ee gobolka Nairobi. Isbitaalka oo ay yaalaan 300 oo sariir ayaa maalintii wuxuu qaabilaa 70 ilaa iyo 80 dumar ah oo dhalmo u yimaada, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay tirada ugu badan ee hal isbitaal uu qaabilo adduunka. Muddadaasi ayaa la sheegay inay hoos u dhacday dhimashada uu xilligaasi ahayd 500 boqolkii qofba, halka markii dambe ay noqotay 100 qof boqolkii kun oo qofba. Dr Xasan ayaa ka mid noqday saraakiisha sarsare ee caafimaadka Nairobi kadib markii uu shahaadooyin wanaagsan ka qaatay isbitaalka Pumwani. Muddadaasi adeegyada caafimaadka ee caasimadda ayaa sare u soo kacday, sida lagu sheegay warbixinta. Intaasi kadib waxaa loo magacaabay agaasimaha caafimaadka qoyska, wuxuuna u xil saarnaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee Kenya. 2002-dii wuxuu ku biiray waaxda daryeelka caafimaadka, isagoona agaasimo ka noqday xarunta dhexe ee wasaaradda. Intii u dhexaysay 2003-dii ilaa 2005-tii, Dr Xasan wuxuu ahaa madaxa fulinta caymiska caafimaadka ee NHIF. Xilligaasi waaxdan waxay wajahaysay laba caqabadood oo ugu dambeyn waxa uu ka qabtay.
Kalsoonida shacabkana soo celiyey. Arrimahan oo dhan ayaa loo malaynaya inay sabab u tahay in culummada isbuucii la soo dhaafay warqad ay u qoraan beesha Fay kaga dalbadeen inay dib u eegis ku sameeyaan go'aanka ay ka soo xisheen musharaxa gobernatore, waxayna intaasi ku dareen inaan la eegin qodobo qaar markii natiijada lagu dhawaaqayay. Warqadan ayaa soo qoreen Sheekh Cusmaan Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamuud Maxamed Kaliil, Sheekh Hiraab Hilow Cusmaan iyo Sheekh Idriis Muuse Muumin, waxayna ku sheegeen inay kasoo horjeedaan go'aanka salaadiinta. Culummadani ayaa ka doonayaan salaadiinta inay sharaxaad ka bixiyaan waxyaabaha ay u cuskadeen musharaxa ay isku afgarteen in la dhiso doorashada 2022-ka.